Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ugu baaqay inuu kusoo laabto xayndaabka iyo sharciga siyaasadda, islamarkaana uu joojiyo dacaayadaha uu ka fidinayo wafdiga Somaliland ee ka qaybgalay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Indho Indho waxa uu sheegay in wafdiga Somaliland u matalaya wadahadaladu ay yihiin kuwa ku tegay nidaam sharciya.
Anugu Faysal odhan maayo, waxaan odhanayaa Master 4%. Waxaan jecelahay inaad saaxadda siyaasadda ku soo noqoto, inaad dacaayadaha raqiiskaa joojiso ee aad wafdiga iyo madaxda ay u tegeenba aad ka fidinayso. Waxaan jecelahay waxaan kuu suuro gelaynin inaanad sii wadwadina, saaxadda siyaasadda aad ku soo noqoto oo aad soo noqoto. 96% baa israacay, sharciyad bay ku tegeen, sharciyad bay ku hadlayaan, madasheedii bay tegeen.
Xildhibaanka oo Isniinta maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sidoo kalena ka hadlay mowqifka ay dowladda Puntland kaga soo horjeesatay wadahadalada dalka Jabuuti uga furmay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inaanay jirin sabab ay uga soo horjeestaan wadaxaajoodkaasi, islamarkaana meeqaamkeeda uu sito madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Labadii dowladeed ee British Somaliland iyo Italian Somaliland baa laga wada hadlaya. Waxa weeyaan qof dowladdii uu ahaa mucaaridaya innaga inama khusayso, waxa uu diidayo shaqana inaguma leh. Mandatekii Italian Somaliland Farmaajaa sitay, mandatekii British Somalilandna Muuse Biixi baa sitay. Marka wax allaaliya wuxuu ka hadlaaba oo meesha u yallaaba, dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay.
Dhinaca kalena, xildhibaan Indho Indho ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo wadaxaajoodkaasi Somaliland iyo Soomaaliya, ka xildhibaan ahaana uu taageersan yahay go'aamadii ka soo baxay shirkaasi, isagoona sidoo kale xisbiga Wadaniga Somaliland ku ammaanay go'aankii uu xukuumadda Somaliland ku taageeray inay ka qayb gasho wadaxaajoodkaasi.
Marka shir aada u wanaagsan baanu arkaa. Go'aamada ka soo baxay xalay ee aad arkayseenna, inkastoo galgasheen markii hore, waan aad iyo aad baan u taageerayaa xisbiga Waddani oo go'aan geesinimo la qaatay, oo isaguna si raganimo la u taageeray xukuumadda, oo si sharciga waafaqsan u taageeray.
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.